Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay inay siiso aqoonsi buuxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiima kaga qaybgalaya dalka Kenya. Bangiga Horumarinta Afrika oo 18 milyan oo dollarka Mareykanka dowladda federaalka ee Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Qodobada kale warkeenaan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid a wifdi ka socda dalka Jarmalka oo la kulmay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana waxauu noqonayaa shil ka dhacay dalka Mosambiig oo khasaare geystay. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay maamulka ku meel gaarka SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ugu baaqaya inay aqoonsi buuxda ay siisa maamulkaas. Hogaamiyaha ku meel gaarka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay ka doonayaan in maamulkooda ay siiyaan aqoonsi buuxa, meeshana laga saaro ku meel gaarnimada. Hogaamiyaha Khaatumo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in jiritaanka maamulkiisu ay muhiim weyn ay u leedahay isku haynta dalka iyo weliba in laga hortago, sida uu sheegaya, damaca guracane ee maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan la galnay wadahadal oo ka soo baxay warmurtiyada, waxaana isla meel dhignaya mas-uuliyadda dhankeena ka jirta inaan dhammaystiri doono, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeedana laga doonayo inay kasoo baxdo waajibaadkeeda dastuuriga, ayuu yihi Firdhiye. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka doonayaan inay wax ka difaacdo jiritaanka maamulkiisa, sida dalka aan la iskugu hayn lahay oo aanan loo kala jari lahayna. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in har iyo habeenba ay difaacay kaga jiraan kooxda oo ugu yeeraya inay doonayaan inay kala gooyaan jiritaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana horay maamulka SSC Khaatumo waxay ugu aqoonsatay maamul ku meel gaara oo ka tirsan maamulada gobolada ka jira ee Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa 18 milyan oo dollar waxa uu u saxiixay dowladda federaalka ee Soomaaliya si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Munaasabada kooban oo lagu saxiixayay heshiiskani bangiga iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeya ayaa waxaa lagu qabtay maanta magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, halkaasi oo uu ka soconayo shirka sanadeedka Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta ayaana si wada jir ah waxay u saxiixeen heshiiskani maaliyadeeda oo muhiim u ah xilligana dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan yihiin gudaha dalka, maadaama dunida uu saameyn xoogan oo ku yeelatay isbeddelka cimilada. Saxiixa kadibna ayaan wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa munaasabadda waxa uu ka jeediyey khudbadda koobana oo uu kaga hadlayay faa'iidada Soomaaliya haatan ay u leedahay mashruucan iyo guud ahaanba wada shaqeynta bangiga. Bangiga Horumarinta Afrika ayaana sidoo kale waxa uu xoojin doonaa wada shaqeynta iyo taageerida dowladda federaalka ee Soomaaliya tan iyo markii si rasmi ah dalka looga cafiyey deyntii horeya loogu lahaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxa uu kaga qayb galay shir muhiima. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kaga qayb galay shir sanadeedka Bangiga Horumarinta Afrika, kaasi oo maalintii shalayday ka furmay magaalada Nairobi. Shirkani oo ah mid heer madaxweynaha ayaana sanadkani waxaa diiradda lagu saari doonaa qaabeynta iyo qaabdhismeedka maaliyadeed ee dalalka Afrika, sida lagu baahiyey war-saxaafadeeda koobana oo ka soo baxaya telefishinka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaadkan bishani Meeye 31-da sanadka 2024-ka ayaana waxaa la filaya in lasoo gabagabeeyo shirkani, kaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxweynayaasha dalalka Afrika iyo madaxda Bangiga Horumarinta Afrika. Soomaaliya ayaa heer fiican waxa ay ka gaartay toosinta maareynta iyo maamulka maaliyadda, taasi oo keentay in dalka laga cafiyo deyna lagu lahay in muddaa, iyadoona hay-adaha dhaqaalaha adduunka sida World Bank, IMF iyo AfDB ay dhammaantoodba dowladda federaalka ee Soomaaliya heerka wanaagsan oo ay ka gaartay maaliyadda ay ku ammaaneen, sida lagu yiraahday warkan ka soo baxay dowladda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo uu la qaadan doonaa madaxda kasoo qeyb gasha shirkani. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaana bartamaha bishani waxaa u buuxsantay 2 sano oo uu fadhiyey Villa Soomaaliya, iyadoona muddadaasi saddex jeer u tegay dalka Kenya. Madaxweynaha ayaana safarkiisa waxaa inta badan uu ku bixiyey dalka Kenya ka gadaal markii dib xafiiska loogu doortay 15-kii Meey sanadkii 2022-kii. Wufuud ka socotay dalka Jarmalka ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa ay kulan ay kula yeesheen magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socday dowladda Jarmalka oo uu hogaaminayay agaasimaha dowladda Jarmalka u qaabilsan dalalka Saaxil iyo Saxaraha ee Afrika, isagoona kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale wuxuu hoosta uu ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, isagoona sidoo kale u mahad celiyey taageerada dowladda Jarmalka ay siisay Soomaaliya. Sidoo kalena agaasimaha dowladda Jarmalka u qaabilsan dalalka Saaxil iyo weliba Saxaraha ee Afrika ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey horumarka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka sameysay xiriirka dowladda dhiska iyo weliba dadaalada lagu xoojinayo dhanka amniga guud ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale xusay in dadaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku xoojido taageerada dhinacyada horumarinta iyo weliba la dagaalanka dhibaatooyinka ka jira dalka ay ka gaareen guulo waaweyn oo la taaban karo. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha ee warkeena, iminkana qodobka dibadda. Lix qofood ayaa geeriyootay halka 16 kalena ay ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay degmo lagu magacaabo Miguri ee ka tirsan caasimadda gobolkaasi oo lagu magacaabo Nampula. Gaari xamuul ah oo ay la socdeen rakaaba u badnay ganacsato ayaana sidoo kale waxa uu ku dhacay gaari kale oo xamuula oo taagnay wadada dhinaceeda. Gaarigani xamuulka ah ayay la socdeen ganacsatada ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramaya inuu ku socdo xawli, taasi oo sababtay inuu shilkani uu soo degdego. Inta badan dadkii rakaabka ee gaarigani la socday ayaana sidoo kale waxay kusii jeedeen magaalada Nampula, ayagoona halkaasi doonayay inay kasoo rartaan badeecooyin kala duwana. Darawalkii gaarigani ayaana waxaa la sheegay inuu isku dayey inuu goobta uu ka baxsado, balse markii dambe waxaa lasoo warinayaa inuu gacanta u galay booliska. Goobjoogayaal ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in gaariga ay saaraayeen 22 qofood, taasi oo inta badan dadkaasi ay noqdeen kuwa dhaawacmay iyo weliba kuwa geeriyoodaya. Dhinaca kalena dadkii ku dhaawacmay shilkaasi ayaa waxaa haatan lagu dabiibayaa isbitaalada waaweyn ee ku yaala dalkaasi, gaar ahaana isbitaalka weyn ee magaalada Nampula, iyadoona dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen inay soo gaareen 16 dhaawaca iyo shan qofood oo meyda. Daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn, inta ayaan kusoo afmeeraya. Inta wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararku in sidaa iyo nabadgeliyo.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?